Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Asxaabi, waxaan filayaa in gabar Yaasmiin la yidhaahdo ee Cabdiljaliil Show idinka soo horbaxay. Runtii Cabdijaliil intaan ka aqaano waa nin capable ah, aada u wanaagsan, quality leh, waraysiyo aada u qurux badan mataqaan dadka qaada. Aniga waa iga qaaday dhanka teknolojiyada sanadkii hore ayuu iga qaaday magaalada London. Waana qof aan aad u taageer, aad u dhegeysto, laakiin maanta for wrong reason ayuu social media meel u yaalaa. Taasna waxay keentay in waraysi uu ka qaaday gabar capable ah, well educated ah, Soomaali ah, lagu soo maagay wixii qowsaare ahaa, low quality, low IQ ahaa, uneducatedka ahaa, gabdhaha kufsada, isbaarooyinku yaalla, waxa qarxiya, ummadda dhibaateeyba. Maanta moralitygood wuxuu gaaray inay yidhaahdaan, "Jooji waraysigan." Why? Because gabadha dharkay wadata kamaan helin. What? This is the same people oo gabdho intay ka duban yidhahda gabdhahan soo qarxinay ayaa moralitygood inuu ka dhegeysa. Aad baan uga xumahay. Gabadha annaga garmentigeeda, dharkay wadato muhiim noo maahan. Waxaa muhiim noo ah gabadha waxay wado, waxbarashadeeda, educationkeeda iyo inay role model gabdhaha education ku noqoto. Aljazeera waxay ku daawadaan iyo meelaha kale, Carabta iyo everything, waxay ku daawadaan gabdha tima qaaqaawan oo dhar nooc kala wato, laakiin gabadhan Soomaali waay, waa lama wax kaley waayeen, waayo waa envy, waa jealous, way ka hinaasayaan. Ma heli karaan gabar noocaas oo kale oo educated ah, ma gaari karaan educationka male. Marka kuwaasoo kale Cabdijaliil inuu ka dhagaysto morality oo ah ka saaro dhaho, runtii big mistake ahaa. Waana aragta reactionka laga sameeyey aada u weyn, waayo society waxaan ka dhalanay aan runtii isu sheegin oo gabdhaha ciila, xasda, dhibaateeya. Maanta gabar ayaa waxaa loo kufsanaya dharkay xiran tahay. Marka dambena waxaa leeyahay, iyada dharkan maxaa u xiray? Dhaqankan waa pre Islamic, Carabta ka yimaado, waa Islaamka hore Carabta ka yimaado, waa la yaqaana. Marka Cabdijaliilow saaxiib, aad baan kuu taageeraa, nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay. Barnaamijkan sii daa. Sababtaad usii deynaysan waxay tahay pressureka kaa soo kora. Dee qof walba adiga kuusoo cabtoomi maayo. Markuu gabadhan maxay hadlaysay? Waxba ma aysan hadlayn, waqti ku gelisay. CNN iyo waxaa laga wareysta Fox Business iyo technologiyada adduunka waaweyn, Aljazeera laga wareystaa. Marka adi inay ay ku siiso chance waa wax aada u fiican, aan ku wada faraxnay, laakiin kuwa xunxun oo isqarinaya oo under 20 ah oo kufsadayaal ah, tahriibiyaal ah, wasaq ah, in ay ku yidhaahdaan dharkay wadata kama helin. Meesha contextiga la fiiriya, waxay qofta soo gudbinayso. Dharkeeda annaga aaqara jaran loo geyn maayo, aaqarana loo cadaabi maayo. Marka anigu waan kula talinaya, waa kaa weynahay, warbaahintana waa kaaga horreeyay waqti aada u dheer. Marka waxaan ku dhihi lahaa big mistake ayaa samaysay. Gabadhan waraysigeeda inaad ka qaado maheen. Haddii go-aanka adi uu kaa soo go'o oo aad tiraahdid, "Abbay, dharkaa kama helin, kaama qaadayo," wax la gartay waa ma arki lahayn. Laakiin waa soo xayeysiisay 10 commento oo qowsaare ah oo nolosha ka dhacday. Markay commenta ku baxeen ku dhahaan ay focuska saaraan, waa waxay ka arkeen odayaasha fadhi kudirka fadhiya ee aabayaashooda ah, ee dhaqanka xun, ee aanada qabiil dadka u laaya, dumarka gowraca aan ka hadlin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay markay arkaan isku dhexwaasha. Marka my advice, qofkaa weyn walaalka oo ku jecel, waxaan ku leeyahay big mistake aa samaysay inaa statement usoo qortay. Media usoo qoraysaa in statement af Ingiriisa, qowsaarada xataa ma aqrin karaan af Ingiriis, iyo inaad usoo qortid uma baahnaneen. Barnaamijka siida, taasaan mataqaana dadka ku taageera in ka mid ah ay kugu qiimeynayaan. Haddii kale oo ku adkaysan karinna, dee Cabdijaliilow, insha Allah waxaan filayaa in wax walba ay ku hagagi doonaan. Yaasmiina waxaan leeyahay, abaya, guulayso. The vast majority of Soomaali rag iyo dumar way kugu taageersan yihiin. We not interested saa u labisatid, labiskaaga aday kuu taallaa.